Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada saameynta taban ay kasoo gaartay isbedelada uu dunida kusoo kordhiyay madaxweynaha dhowaan xilka la wareegay ee dalka Mareykanka Donald Trump. Saameyn isugu jirta dhinaca dhaqaalaha, kabka miisaaniyadda hay'adaha dowladda, bixinta gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kaleeto dhanka militariga iyo dagaalka ka dhanka argagixisada ayay Soomaaliya la kulmaysaa, iyadoo taasi ay u dheertahay in madaxweynaha Mareykanka iyo dowladdiisu ay si weyn uga careysan yihiin tallaabooyinka iskaashi ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, isla markaana u arkaan in dhammaan kheyraadka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay xukuumadda Ankara. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira isbeddelka guud ahaanba dunida ka soconaya iyo saameynta taban ee Soomaaliya kasoo gaartay, si gaara Mareykanka iyo madaxweyne Trump tallaabooyinka ay qaadayaan, falalka ka careysiisay dowladda Mareykanka ee ku aadan cilaaqaadka Turkiga iyo Soomaaliya. Xogta ayaan ku eegi doonaa. Inta aanan gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkan shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay madaxweynaha dhowaan xilka la wareegay ee Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo isbeddel kusoo siyaadiyey dunida idilkeed, maadaama Mareykanka la aaminsan yahay inuu majaraha u hayo hoggaanka waqtigan la joogo. Soomaaliya ayaana ka mid noqotay wadamada saameynta taban durbadiiba la kulmay. Malaayiin dollar oo Soomaaliya Mareykanku ku kabi jiray siyaabo kala duwan ayaa meesha ka baxay, waxaana ugu muhiimsan dhaqaalihii balaayiinta gaaraya lasoo dhex marsiin jiray hay'adda USAID ee bixin jirta arrimaha gargaarka bini'aadanimo, kabka hay'adaha dawliga ah iyo arrimo kale. Taasina waxay dhalisay saameyn muuqata oo durbadiiba kasoo ifbaxday gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa si weyn u gelgelay guud ahaanba Geeska Afrika sabab la xiriirta wararka soo baxaya ee ku aadan aqoonsisiinta Somaliland iyo danaha gaarka ah ee Mareykanku uu kaga bedelanayo. Tallaabooyinkaas oo isbiirsada waxay iyagu sababeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqada uu qoro dhiggiisa dalka Mareykanka Donald Trump oo ku aadan in Mareykanka uu la wareegi karo gacan ku haynta dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera ee Somaliland iyo Puntland iyo saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka iyo dowladdiisu waxay si weyn uga careysan yihiin tallaabooyinka iskaashi ee Mareykanka, waa tallaabooyinka iskaashi ee Turkiga iyo Soomaaliya. Donald Trump iyo dowladdiisu waxay u arkaan in Turkigu ay la wareegeen gacan ku haynta Soomaalida, waana tan sababaysa in Mareykanku uu dib u sii gurto, Trumpna uu ku darsado siyaasaddiisa wadamada uu dib uga guranayo Soomaaliya kana joojiyey malaayiin dollar oo lagu kabi jiray. Tani waxay timid markii Turkigu uu la wareegay gacan ku haynta arrimaha tababarka ciidamada Soomaalida, taageerada arrimaha ku aadan baarista saliidda kheyriin, iyo sidoo kaleeto taageero siinta ciidamada cirka Soomaalida oo diyaarada casri ah Turkigu ay ku wareejiyeen dhowaan, kuwo kalena laga sugayo. Si kastaba, waxaa soo ifbaxaya saameynta ay ku yeelatay Soomaaliya arrimahaasi waa tallaabooyinka madaxweyne Trump, iyadoo laga dheehan karo arrimaha ku aadan gargaarka bini'aadanimo ee USAID ay soo marsiin jirtay NGO-yada ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyo dhinaca kale madaxweyne Trump oo mar waliba laga filan karo tallaabo ugub ah oo siyaasadda ku cusub, waana tan keenaysa in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixiso ka hortagga wax waliba oo ka imaan kara dowladda cusub ee dalka Mareykanka.